Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee kaambeynka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, oo saaka warbaahinta kula hadlayay xafiiska uu ku leeyahay gudaha magaalada Burco, ayaa waxa uu sheegay inay weerar ku soo qaadeen dad uu dabada ka riixayo maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sidoo kale sheegay inuu maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto taliyaha qeybteed gobolka Togdheer u gudbiyey arrinkaasi, balse aanay waxba ka qabanin arrimahani. Isagoo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlayna waxa uu yihi sida tan.
19-kii bishan sideedaad, saacaddu markay 12-kii, anigoo jooga agagaarka loo yaqaano Insida, Insidii hore Burco, ayaa waxaa laygu soo qaaday weerar iskuday dil ah. Weerarkaa weliba laba jeer oo isxiga ayaa laygu soo qaaday. Labada jeerbana waxay difaacay, Ilaahay mahadi, dadkii goobtaa joogay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, Ilaahay baa mahadleh. Cidda weerarka igu soo qaatay waa gaadhi nooca loo yaqaano garandada oo uu leeyahay ninka loo yaqaano Muraad, maayarka aabi. Gaadhigaa waxaa saarnaa oo laba ka mid ay askar yihiin dabdamisa, oo uu yahay mid ina Muraad yahay, midna ina adeerkii yahay, iyo gabadh ay walaala yihiin iyo nin kale oo la socday oo aanan aqoonsan. Arrintaas arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Waxaan isla markiiba gaadhay saldhigga Faarax Oomaar oo ii jiray 200 mitir in ka yar. Waan rabuudgareeyey, waxaan ku idhi hala soo qabto dadka saldhigga Faarax Oomaar. Macalasif waxaan ka xumahay, inkastoo ay si wanaagsan ii soo dhoweeyeen, iina sheegeen inay hawshaa ka howlgelayaan, dadka dambiilayaashan ay gacanta ku soo dhigayaan, haddana may dhicin inay gacanta ku soo dhigaan. Laba casho markii la warwareejinayey, waxaan u gudbay taliyaha qaybta, waxaan u sheegay arrintaasina dhacday. Waxa weeye 20-kii bisha, habeenkii 20-ka bisha uu ahaa, ilaa haddana saldhiggii aan waxba ka qabanin. 21-kii bisha, 20-kii bisha isla subaxnimadkii waxaan ugu tegey haddana taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer xafiiskiisa. Waxaan ku yidhi, hawshaan kusoo riboodgareeyay maxaad ka qabatay? Weli waxba kama qaban buu igu yidhi, laakiin haddaan kacaya ka qabanaya. Maalinimadkii duhurkii baan la hadlay, weli waxba kama qaban buu yidhi. Fiidkii dambe aan u imi ee 21-kii, waxba kama qaban buu yidhi, laakiin waan ku kacayaa, haddaan wax ka qabanayaa. Waxa dhacday labadii abbaaro 10-kii habeenimo inuu ila soo hadlay oo yidhi, arrintaa waxba kama jiraan, waxna laga qaban maayo. Isku noqon baan ku yidhi, taliye, mid baad adigu xaqii igu leedahay, anna mid baan xaq kugu leeyahay. Adigu waxaad xaqii kuugu leeyahay inaad dadkii dambiilayaasha ahaa sharciga hor keentid oo aad soo xidhid. Anna waxaan xaq u leeyahay inaan ku caddaysto dembiga aan ka sheeganayo. Laakiin arrintaasoo arrin fool xun ah oo meel shaarica ka dhacday oo 12-kii maalnimo dhacday oo 50 qof in ka badan ay indhahooda ku hayeen, ma aqbali karaayo, waxba ma dhicin, arrintaas waxba kama jiraan. Isagoo aan u fahmaya markaa inuu cid difaacayo, kagamaan hadhin taliyaha qaybta. 21-ka subaxnimadkii waxaan ugu tegey 7-dii subaxnimo iyo barhkii xafiiskiisa. Waxaan ku idhaa, maxaa taliya ii haysaa? Arrintaa waxba ka qaban maayo buu yidhi, orodo, haddaad dee dacwoonaysid dad naga sarreeya jira u dacwoon. Waan ka tegey markaa taliyaha qaybta, waan ka tegey taliyaha qaybta, waan ka tegey. Badha saabka oon habeennimadkii ama maalnimadkii sii rabuuriyey oon rabuurkayga gaadhsiiyey iyo arrinta dhacday iyo foolxumadeeda ayaan isidhi, haddaba madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jire. Gudoomiye gobolka 11-kii maalnimo ayaan helay xafiiskiisa isagoo jooga oo uu la joogo taliye qaybta iyo ninkii falkan ka dambeeyey oo ah ina Muraad. Waayo annaga dadka isoo weerar waxba nagama dhexay, laakiin dee dadkuba ogyahay ina Muraad inaanu siyaasadda iskaga soo horjeedno. Arrinta sababtay iyo cidda ka dambaysaana isaga weeye, waayo waxaa caddaynaya cidda isoo weerartay inuu isagu ka dambeeyo waa walaaladii cidda isoo weerartay weerarka hogaaminaysa. Xafiiskii baan ugu tegey, guddoomiye baan la hadlay, waxaan ku dhahay arrintaasaa dhacday, taliyii qaybtana waa kaa kula jooga, guddi nabadgelina waa joogtaan. Waxaan doonayaa dadka in sharciga la hor keeno, anna aan wax ku caddaysto, lana soo qabto dadka dambiilayaasha ee 12-kii maalnimo weerarka geystay. Wuxuu yidhi taliya qaybta mar hadduu diiday waxba soo qaban mayno. Waxaan ku yidhi, ilmo Muraad ma waxay noqdeen ilmo Kabtan Faals? Waayo waxaa soo maray xilli xilliyada ka mid aynu aad iyo aad u garanayno, xilligii dowladdii faqashtay qowlaysatada halkaynu ka erinay, nin la odhan jiray Kabtan Faalsa magaalada haysan jira, wuxuu doono sameeyo, sharciguna uuna qaban. Laakiin waxaa la yaaba inay taliyaha qaybta iyo badha saabku accountable u noqdaan ina Muraad, oo mas-uuliyaddii amni iyo mas-uuliyaddii gobolkan ka saarnayd ay ka doorbidaan inay ina Muraad sharciga ka difaacaan. Guddidii nabadgelyada magaalada Burco ama gobolka Togdheer inay noqoto guddida nabadgelya darrada gobolka Togdheer inay noqoto.
Geesa kale, Mukhtaar Axmed Cali ayaa baaq waxa u diray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo uu sheegay in arrinkan hoos loo eego. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.